Kulantaabuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xaalad cakiran oo degmadaasi weli ka taagan, iyo sidoo kale weliba ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah kuwa Jubbaland oo isu dhiibaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligani waxaa la tilmaamaya in qorshihii ciidamada Jubbaland ee gacankuhaynta magaaladaasi u muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn usoo gaabanaya ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligani ku sugan xeriyukay ee degmada Beled Xaawo ayaa u muuqanaya kuwa xilligani sii xoogeysanaya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay helayaan gurmadyo kala duwan, ciidamo iska soo dhiibaya dhanka iyo sidoo kale Jubbaland oo kuna biiraya ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ballanqaadyo u sameynaysa ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale fashil xilligani ku yimid ciidamadii Jubbaland ee faraha badnaa ee horey ugu sugnaa degmada Beled Xaawo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey degmadaasi iyo sidoo kale gurmadyo aan kala go' lahayn oo gaaraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya degmadaasi, cabsi xilligani laga qabo in ciidamada dowladda Itoobiya arrintaasi faragelin ay ku sameeyaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani fashiliyaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee qabsashada degmada Beled Xaawo. Arrimahaasi sidee suurtagal ku noqon karaan? Arrimahaas ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa, dhinacyo kala duwanna ka istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in gudaha degmadaasi weli ay ka taagan tahay xaalad cakiran ee magaaladaasi oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen dagaalo qarar. Ayaa la tilmaamaya in dagaaladaasi oo kii ugu dambeeyey saacada ka hor kusoo dalaaday gudaha degmadaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u xoogan, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dagaaladu maalinta ay bilowdeen iyo sidoo kale maalinta maanta waxaa la tilmaamayaa geerida dagaaladaasi ee ku dhintay inay dhinacyadu xilligani kor u dhaafayso ilaa iyo 20, halka la tilmaamayo in tirada dhaawacyada intaasi ka badan yihiin. Ee magaalada Mandheera isbitaala ku yaala ee dalka Kenya waxaa la geeyey dhaawacyo kala duwan oo ciidamada Jubbaland, halka sidoo kale isbitaala ku yaala isla gudaha degmada Beled Xaawo iyagana la geeyey dhaawacyo kala duwan oo ciidamada Jubbaland, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhaawacyadooda lagu dabiibayay xer UK oo ah xerada xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta xilligan ka soo korortay degmadaasi waa in gebi ahaanba weli ay si toosa wada uga maqan tahay isgaarsiintii degmadaasi in ka badan 6 maalin. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya shacabkii ugu badnaa inay gebi ahaanba ka barakaceen degmada Beled Xaawo. Shacabkaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligani halkaasi gebi ahaanba uga carareen amni darro iyo sidoo kale dagaalada xilligani soo lalaabtay ee gudaha magaaladaasi iyo hardanka xooggan ee ku dhex maraya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay muuqato xilligani inaysan muuqanin rajo ah in halkaasi dagaaladu istaagaan, qoloba qolada kale ay doonayso in awooda ku muquuniso, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Jubbaland isu dhiibayaan garabka dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalkada kula jira kuwa Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo in lasoo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale cadeymo si toos u muujinaya ee ciidamo ka tegay dhanka ee Jubbaland kuna biiray ee dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasi toos ugu sheegaysa cid kasta oo iskaga soo hayaanta ee Jubbaland inay helayaan xuquuq iyo sidoo kale xilligani inay dowladda Soomaaliya u aqoonsanayso askari Soomaaliyeed xuquuqdiisii iyo sidoo kale waxyaabihiisii oo xaqa u lahaana uu helayo, halka ee Jubbaland la tilmaamayo iyadoo maalmihii ugu dambeysay dhaqaale yar qaybisay, balse dhaqaale la'aan ayaa la tilmaamaya inay tahay arrinta xilligani salka u noqotay in ciidamada ay Jubbaland gebi ahaanba si weyn xilligan u tabaryareeyaan, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland xilligan la tilmaamayo fashilka weyn ee soo gaareen uu yahay dhaqaale la'aan muddooyinkii ugu dambeysayba Jubbaland ay si weyn ula dala dhacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhaqaalaha garabisaaga iyo sidoo kale xilligani qorshaha weyn ay ka leedahay ee qabsashada gobolka Gedo inay keenayso inay dhaqaale aad u badan xilligani dowladda Soomaaliya ee ku bixinayso sidii gobolkaasi ay gacanta ugu dhigleen. Waa arrimaha xilligan la tilmaamaya inay si weyn u fududeynayaan in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi si buuxo ula wareegto. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay jirto cabsi xoogan oo ah in dowladda Itoobiya oo iyadu gebi ahaanba degmadii Doolow halkaasi gacanta ku dhigtay, hubka dhigis ku samaysay, kana tarxishay, Muqdishona ka dejisay taliyihii nabad sugidda ee degmadaasi. Dhanka kale cabsi weyne laga qabo maadaama tallaabooyinkaasi ay qaday si toosa dowladda Soomaaliya loo tusiyo awoodda ay ku leedahay gobolka Gedo iyo sidoo kalena aysan Itoobiya xilligani waxba xeerinin, madax banaanida Soomaaliyana xilligani xadgudub xoogan ay ku samaynayso. Dhanka kale in cabsida jirta ay tahay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeedu faragelin ay ku samayn karaan xaalka xilligani degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale inay qaybi ka noqon karaan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka halkaasi ee ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani cabsida iyo sidoo kale wararka xoogani ku haya ee qaar badan oo kamid a dadka ku dhaqan gudaha degmadaasi. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa xaaladahaasi cuslaanaya iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani banaanka yimid. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida welisha ugu haya ayaan iyagu qabaa inay wax badan iska bedeli karaan arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay taagna, waxaana si toosa u sheegayaan Inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inay gaabis xoogan arrimahaasi ugu samaysay. Dhammaanba arrimahaasi ayayna sheegayaan xilligan inay u muuqdaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenaya ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dhanka kale haddii dowladda Itoobiya faragelinteedii iyo sidoo kale tillaabooyinkeedii cadcadda ay qaado, dhanka kale inay dhabarjaab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqon karto arrintaa, iyo sidoo kale taasi inay noqon karto mid xilligani gaabis iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenta ee xaaladda halkaasi ka jirta. Isku soo duub arrimaha markaa si weyn xilligani ay iskugu soo yimaadaan, waxaa si toosa muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya aysan waxba xiirinayn, in dowladda federaalka Soomaaliya xilligani tillaabooyinka iyadoo ay doonayso inay ku maquuniso ee Jubbaland ay yihiin kuwa sii kordhaya, hub, zaanad militari iyo sidoo kale weliba diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca inay si isdabajoog uga degayaan maalin kasta ee degmada Beled Xaawo xerada ay ku leeyihiin ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa la tilmaamaya oo halkaasi ee muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ku xoogana inay yihiin kuwa xilligani markaas weyn loo fiiriyo ee sii tabaryareynaya, sidoo kale xaaladdu inay u muuqato xilligani mid sii cuslanaysa. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya, culeysyo kala duwan keenaya, fashilada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka adag ee halkaasi ka jiran ay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqanaya. Isku soo duub, waxaa dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa banaanka keenaya, sidoo kalena xilligan markhaatacdu ku furaya qorshe kasta iyo sidoo kale weliba tillaabo kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku doonayso. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale dhargarad ee Soomaalida ayaana qaba in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa haatan meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muddooyinka ugu dambeysay muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan ee siyaasadda si weyn uga fallooda iyagu waxay qabaan inay muuqato dowladda federaalka Soomaaliya inay xilligani tahay mid gebi ahaanba si weyn uga gaabisay guud ahaanba la xisaabtanka dowladda Itoobiya. Faragelinta Itoobiya ee degmada Beled Xaawo ee xilligan cabsida xooggan laga qabo ayaana la tilmaamaya inay si weyn u sababi karto xilligani arrimaha halkaasi ka taagan. Haddiise dowladda Itoobiya haatan ay go'aansato inay faragelin toosa ku samayso degmadaasi, waxaa la tilmaamaya in xalka degmadaasi si weyn isu bedeli karo, culeysyo aysan xilligani xamili karin ay la kulmi karaan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa la tilmaamaya inaysan iyadu marnaba doonayn, qorshaheeduna ahayn in gobolka Gedo ay si buuxda uga arrimiso dowladda Soomaaliya. Cabsi weyn ayayna ka qabtaa in dowladda Masar ciidamo halkaasi ay geyso iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay dowladda Itoobiya ku noqon karaan mid berri ay duulaana xooggan kala kulanto dowladda Masar. Waana cabsida iyo sidoo kale wararka xooggan oo dowladda Itoobiya xilligan ay muujinayso, waana arrintaa xilligan ay caddaynaysaa sida dowladda Itoobiya uga walwalsan tahay ee xaaladda cakirin halkaasi ka taagan. Dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan walwalka iyo sidoo kale cabsida xooggan ku haya dowladda Itoobiya. Isku soo xuri arrimahaasi marka laisku keeno, waxay dhammaanba xilligani si weyn u muujinayaan markhaatimo doontaan ah sida xaaladda ee gobolka Gedo dhammaanba arrimahaasi u noqonayaan kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku haya nidaamka dowladnimo ee dalka. Siyaasiyiinta kasoo jeeda xilligani gobolka Gedo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa iyagu sheegaya in xaaladda gobolkaasi ku sugan yahay, dagaalada qaran halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale weliba tacdiyada ka dhacaya gudaha degmada Beled Xaawo, shacabka ugu badan ee barakacay ee lagu daldagaalamayo, sidoo kale weliba hantida ku burburaysa magaala ganacsiyeedkii ee degmada Beled Xaawo, dhibaatada ka taagan inay tahay mid aan marnaba loo dulqaadan karin. Arrimaha waxay ku sheegayaan inay mudan yihiin in laiskula xisaabtamo, inaan cidina xilligan laga aqbalin dhibaatada iyo sidoo kale tacdiyada iyo sidoo kale weliba fashilka xooggan ee ka taagan degmadaasi. Dhammaan arrimaha ayaana sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani mudan in xilligani lagula xisaabtamo cid kasta ee tacdiye iyo sidoo kale dhibaato ka geysanaysa degmadaasi. Taa ayaana sheegayaan inay mudan tahay xilligan in si weyn laiskula xisaabtamo, sidoo kale cidina inaan laga aqbalin xilligan dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Isku soo duub, xaaladda kiran oo xilligani tilaabadeeda wadata ayaa laga soo sheegayaa in halkaas ay ka taagan tahay. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa muuqanaysay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay qaadaysa ay u yahaayeen kuwa gaabisa, sidoo kale fashil xooggan ka muuqanayo. Weli inay muuqato dowladda Soomaaliya inay deegaanada xilligani ka midka ay gobolka Gedo ay ku dagaalamayso. Ee dowladda Soomaaliya ayaana lagu eedeynaya duulaanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay ku hayso. Ee dhammaan arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya sida dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda u soconayaan. Ee duulaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana dowladda Soomaaliya xilligan la tilmaamaya inaysan jeclaysan saaxiibada Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kale cid kasta xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay. Walow dhanka kale lagu tilmaamayo in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland eedeymaha culus iyaguna loo jeedinaya qayb weyn ka tahay in muddooyinkii ugu dambeysay caqab ay ku ahaayeen nidaamka dowladda ee dalka, ee dhibaatooyin kala duwan ee dalka ay ka geysanayeen, sidoo kale dib u dhacyo aad u xooggan intaba ahayeen kuwa si toos u cadeynayay arrimaha xilligan la xiriira ee sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan la tilmaamaya inay u muuqato dib u dhacyada iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka dhanka dowliga ah ay sida weyn ugu geystaan. Mucaaradada xooggan oo dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo dhalata ay si toosa ugu hor imaanayaan iyo sidoo kale dhammaan arrimahaasi inay noqdeen kuwa iyaguna ay ku leeyihiin eedeymo culus si toosna loogu jeedinayo inay hagardaamo iyo sidoo kale xilligani luwaqabada ku noqdeen dowladihii ugu dambeeyey dalka soo hogaamiyey.
Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isagoo xilligan u muuqdo dagaalkii siyaasadeed ee inay la galaan maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya mid ka ballaaran xilligan inuu la galay, waana midda xilligan habsida iyo sidoo kale wararka xogani keenaysa. Inta ayaan ku samarna beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisa leh.